Marka hore waxaan rabaa Allah subxaanahu watacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayey inay nafaheenna iyo nafteenna ay difaacaan oo dhalay caruurtan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariista janno ha siiyo, Allah subxaana watacaala awooddaas kale. Runtii la-aantood maanta annaga halkan ma joognen. Sababta ay u dhinteen oo loo beegsaday waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanaya aan annaga joogin, maanta ma aysan dhinteen. Marka carruurta waxaan leeyahay, aabayaashiin iyo waalidiintiin waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, carruurtaas waa carruurteenii. Insha Allah carruurta waa ka warhaynaynaa insha Allah. Ilaahayna qalbigeena kama saaro. Mar kastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha loo soo gurmudo carruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan, ay ugu horeyso xaruntan booliiska, agoonta booliiska ha loo soo gurmado, gacanta ha lagu hayo. Waa carruurteeni, waa ubadkeeni insha Allah. Iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Maxamed Abshirna waxaan leeyahay in qeybo kale lagu sii daro secondary ayaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad ayaa umahadsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.